Soomaaliya waxay makhluuq ka tahay Somaliland iyo Ethiopia andinajo waa doobab xaasasma leh. Waxay jecel yihiin inay ka guursadaan hablaha reer Somaliland ee G37-ka. Balwad ma laha. Miyaad cuntaa jaad? Aad ma cuntid jaad? Ma cuntaa? Adigu jaad ma cuntaa? Guursadaan, inay is aroostaan, in la isdhex galo sida MOU ga inugu heshiinay. Guurkuna waa heshiis. Heshiiskaaba gaadhaha soo saxeexay, anaa soo saxeexay.
My Safi uncle.
Ah, uncle, real uncle.
Yeah.
Okay, I tell him Safi.
Yeah.
Okay.
My brother, younger brother.
Aan la isdhex galo. Qoyskani waa qoys G37 oo isguursaday. Waxaanu doonaynaa ninkii gabardoonow halkan baa ku joogaan iyo idinkana qalbigiina.
Saaxiibayaal, waaba gaadhiskrii saajin dadkiisa la fadhiya. Sakariye waxaa lagu casuumay halkan oo ah magaalada Shashamane. Sakariye, soo dhow, hey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka hore waynu ducaysanaynaa.
Haye.
Caruuskana waynu ducaynaynaa. Ilaahay mataqaanaa qoyskan aan halkaa dhowrka kun ee kilomitir aan uga nimi, Ilaahay ha ka dhigo kuwa isku barwaaqoobo, wiilal iyo gabdho, wiil iyo caano, gabadh iyo caano siiya. Aamiin dhahdeen.
Amiin.
Aamiin.
Amiin.
Aamiin. Ilaahay reerka isku wada barakee dhammaantood, waalidiintooda carruur baariya sida iyagu baari u yihiin, carruurtoodana baari uga dhig.
Amiin.
Aamiin.
Amiin.
Aamiin.
Amiin.
Ilaahay mataqaanaa maanta waa isaa wayna sharfeen oo hore noo sharfeen, wayna karaameen. Ilaahay iyagana karaameen.
Amiin.
Ilaahay oo nimcooyinkaaga ayaan kugu mahadnaqaynaa, nooc walba leh, ee qudaarta leh, ee cabitaanka leh, ee shaaxa leh, ee dhaqanka leh, ee tan kale leh, ee caanaha leh, ee hilibka leh, ee cadka leh, ee canjeerada leh.
Amiin.
Ilaahay noo siyaadiyo, noo badiyo, mid ka barako badanna na sii.
Amiin.
Halkan waxaan maanta sixigaa ku wada cunay walaalaha G37 Habarnuusa, qoys cusub oo kusoo kordhay. Waxaan leenahay aan isdhex galo. Qoyskani waa qoys G37 oo isguursaday. Waxaan doonaynaa ninkii gabardoonow halkan baa ku joogaan iyo idinkana qalbigiina isku siyaadi.
Amiin.
Faatixa.
Amiin.
Faatixa. Halkan waxaan uga baaqayaa wiilasha iyo gabdhaha singalka ah inay beeshan G37-ka, sida gurigan oo kale aan u dhisnay, aan diyaar nahay inaan dhisno, inay ka guursadaan, inay isguursadaan, inay is aroostaan, in la isdhex galo sida MOU ga inugu heshiinay. Guurkuna waa heshiis. Heshiiskaaba gaadhaha soo saxeexay, anaa soo saxeexay. Waxa weeyaan gabdho muslimiina oo xaafidiina, wiilal muslimiina oo xaafidiina oo bilaabalwada ah, wejiyadooda eeg, sujuudda iyo diintii. Iminka halkan bay abagaadhaha way u gogleen, halkan baa loo gogleen, laakiin jaad ma cunaan. Kani jaad ma cuno. Jaad ma cuntaa? Meeshan waa dhalinyaro, waa doobab, xaasasma leh. Waxay jecel yihiin inay ka guursadaan hablaha reer Somaliland ee G37-ka. Balwad ma laha. Miyaad cuntaa jaad? Jaad ma cuntid? Jaad ma cuntaa? Adigu jaad ma cuntaa? Miyaad jaad cuntaa? Ma cuntid? Ma cuno. Marka waa nimankaas waa nadiif. Waan u guurinaynaa gabdhaha markaa cajiiba iyagoo beeriyaalka yihiin. Iminka abagaadhaha way u gogleen, halkan bay u gogleen oo ha cunina, ma fiicna, ma wanaagsana. Gabdho waan idiin guurinaynaa, gabdho waan idiin guurinaynaa, gabdhaha idinkuna gabdhihiina wiilal noo siiya. Ma fahantin? Isku heshiiskii Soomaaliya dhibaatay ku haysa. Soomaaliya waxay makhluuq ka tahay Somaliland iyo Ethiopia andinajo waa walaalo. Ma fahantin? Waa walaalo, family baan nahay, Cushitic baan nahay annaga. Kuwana Habarnuusaan isku nahay, G37 baan isku nahay. Waxaan halkan maanta aanu canjeerada iyana aanu kaga dul sheekeysanayna heshiiskii MOU-gii wuu dhaqan galayaa. Waa la diiday Soomaaliya. Webiyadii Soomaaliyana waanu soo leexinaynaa, waanu xagga baanu soo leexinaynaa, badda Berberaana ku darayna haddii Ilaahay ka dhigo. Marka
My Safi uncle.
Ah, uncle, real uncle.
Yeah.
Okay, I tell him Safi.
Yeah.
Okay.
My brother, younger That one is younger, my brother.
Come on, come on.
That one.
Okay.
This my son.
See you, brother.
This my son.
Your son.
Yeah. This my husband.
Brother, thank you, okay?
Mashallah.
Okay.
Inshallah.
Inshallah, bismillah. Hey, brother, thank you so much. Thank you, thank you. Hoyo, thank you.
Thank you.
Okay.